Dilkii Sabtidii ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ay ku lug lahaayeen askar ka tirsan ciidamada ilaalada xuduudaha ee Maraykanka, halkaas oo lagu dilay nin 37 jir ahaa, Alex Pretti, oo kalkaaliye caafimaad ahaa, ayaa waxaa u muuqda in uu bedelay islamarkaasina uu wax ka bedelayo siyaasadii arrimaha socdaalka ee howlgalladii ay dowladda federaalku ka waday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Dhacdadaasi ayaa waxa ay dhalisay canaan iyo dhaleecayn xooggan oo qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo yeeraysa. Awal dhaleecayntu waxay ku koobneyd xubnaha xisbiga Dimuqraadiga, laakiin hadda waxaa kusoo biiray xubnaha xisbiga Jamhuuriga. Marka afar saameyn ah ayaan isleeyahay ayaa ugu waaweyn waxyaabaha ay dhacdadani ay dhalin karto islamarkaasina ka iman kara. Kow, waxa ugu muhiimsan waa carada iyo dhaleecaynta ka imaaneysa xubnaha labada xisbi. Horey xisbiga Dimuqraadiga, sida aan sheegayba, siyaasiyiintooda waaweyn ayaa arrintan uga hadlayay. Hadda madaxweynayaashii hore ee Barack Obama iyo Bill Clinton ayaa kusoo biiray oo fariimo canaan ah iyo dhaleecayn ah soo jeediyey, islamarkaasina ay kaga hadlayaan dhacdadaasi ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo ay si weyn u cambaareeyeen. Dhinaca xisbiga Jamhuuriga oo aan horey looga baran inay ku dhiiradaan in ay Trump dhaleeceeyaan ayaa hadda u bareeraya, iyadoo xubno badan oo ka mid ah xisbiga Jamhuuriga ay aada u hadlayaan, islamarkaasina ay sheegayaan in madaxweynuhu uu ciidamada federaalka ah ka soo saaro magaalada Minneapolis, islamarkaasina qaabka ay wax u socdaan ay tahay qaab qaldan. Xubnahaas waxaa ka mid ah xildhibaan James Comer oo ka mid ah xildhibaanada ugu awooda badan ee xubnaha xisbiga Jamhuuriga, waxaana uu sheegay inuu usoo jeedinayo in madaxweyne Trump uu ciidamada federaalka ah ka soo raro halkaasi. Sidoo kale xubno xisbiga Jamhuuriga ka tirsan oo gobolka Minnesota kasoo jeeda, uu ka mid yahay musharax u tartamaya guddoomiyaha gobolkaasi, ayaa wuxuu isaga haray tartankaasi, isagoo sheegay inuu aada uga soo horjeedo sida xisbiga Jamhuuriga ay u wajahayaan ee heer qaran, buu yidhi, ay u wajahayaan dhacdada ama howlgallada ka dhanka ah muhaajiriinta ee ka socda magaalada Minneapolis, kuwaasi uu sheegay in laga weecday ujeedkii hore uu sheegay inuu taageersanaa in dadka dambiilayaasha ah, sida uu yiri, laga qabto, laakiin hadda ay isku bedeleen kuwo lagu waxyeeleynayo muwaadiniin Maraykan ah, oo uula jeedo dilka laba muwaadin oo Maraykan ah loogu geystay magaaladaasi intii howlgalladu ay socdeen. Dabcan sawaxanka kasoo yeeraya xubnaha Jamhuurigu aad ayuu usii kordhayaa, iyadoo qaarkoodna si hoose ay dowladda Trump ugu gudbinayaan cabashooyinka ay arrintan ka qabaan iyo saameynta ay ku yeelan karto doorashooyinka soo socda dhibaatadan ama arrimahan lagu eedeynayo in ciidamada federaalku ay ka geysanayaan gobolka Minnesota iyo gobolada kale qaarkood. Marka caradaasi way sii xoogeysanaysaa. Qodobka labaad, haweeneyda hogaamisa ee wasaaradda amniga gudaha ama waaxda amniga gudaha, hadba siduu u yaqaano qof walbaahi, Kristi Noem, markii hore waxa ay wajahaysay cadaadis xoogan oo kaga imanaya xubnaha xisbiga Dimuqraadiga oo doonayay in muushin laga keeno haweeneydaasi xilkana laga qaado, waxayna ku eedeynayeen in sida ay u maareysay howlgallada ka socda Minneapolis iyo gobolada kale ee Maraykanka ay yihiin si aad u xun, islamarkaasina aan lagu sii fiirsan karin inay sii hogaamiso waaxda amniga gudaha ee Maraykanka oo ah mid ka mid a waaxyaha ugu awood badan uguna saameynta badan ee gudaha Maraykanka. Dabcan hadda waxaa kusoo biiray xubno dhexdhexaad ah oo senataro dimuqraadi ah oo markii hore aan ku dhiiran jirin waxyaabahan oo kale inay ka hadlaan, sida senator laga soo doorto gobolka Nevada oo dhexdhexaad ah, Jackie la yiraahdo. Waxay sheegtay in ay hadda dooneyso in Kristi Noem xilka laga qaado. Waxaa taas usii dheer in madaxweyne Donald Trump arrintan markay soo baxday kadib uu u magacaabay nin ay Kristi Noem si weyn isku hayaan, Tom Homan la yiraahdo, inuu aado gobolka Minnesota, islamarkaasina isagu uu howlgalladani madax ka noqdo, toosna uu amarka uga qaadan doono madaxweyne Donald Trump. Taasi inkastoo Aqalka Cad ay sheegeen inay tahay arrin loo sameeyey hab farsamo ah, haddana dadka ku dhowdhow Kristi Noem waxay u arkeen in maalmihii Kristi Noem ay xafiiska sii joogeysay ay aada u soo koobayaan, islamarkaasina ay u eg tahay in ay lumisay kalsoonidii Trump. Marka waxaa muuqataa in arrintaasina ay saameyn adag ku yeelanayso Kristi Noem inay xafiiska sii joogto. Waase la arki doonaa maalmaha iyo asbuucyada soo socda tallaabada arrintaasi kasoo kororta. Qodobka saddexaad, Trump tan iyo markii dhacdadan soo baxday waxa uu ku hadlayay hadallo aada u kala duuduwan. Mar waxa uu aada u taageeray ciidamada howlgallada ay ka wadaan halkaasi, isagoo eedeeyey ninka dilka loo geystay, sida ay wasaaradda arrimaha gudaha ama amniga guduhu Ay sheegtayba oo ay ninkaasi ku eedeysay inuu qori watay, islamarkaasina uu doonayay inay askarta layso. Laakiin markii dambe oo fiidiyoodii ay soo baxeen oo muuqaalo badan ay soo baxeen oo arrintii caddeeyeen, waxaa muuqata in Trump uu hoos u dhigayey hadalladiisa, uusanna u bareerin inuu si toosa u difaaco saraakiishii amniga ee howshaasi geysatay fulinta ama dilkaasi iyagu ka dambeeyey. Laakiin waxa uu hadalkiisii hoos usii dhigayay marba marka ka dambeysa, isagoo sidoo kale la hadlay guddoomiyaha gobolka Minnesota, uuna sheegay in wadahadallo wanaagsan ay dhex mareen. Islamarkaasina guddoomiyaha Minnesota ayaa sheegay in Trump uu ku raacay in la yareeyo ciidamada wasaaradaha ama wasaaradda amniga gudaha ka socda ee federaalka ee gobolkaasi howlgallada ka wada, tiradoodana aada loo dhimo. Hadda warar soo baxay waxay sheegayaan in ninkii hogaaminaya Bovino iyo kooxdiisa ciidamada ilaalada xuduudaha ay ka baxayaan Minneapolis maalinta beritoole ah, islamarkaasina loo celinayo deegaanadii ama xarumihii ay markii hore ka howlgeli jireen. Ninkan ayaa tan iyo markii dilku u dhacay waxa uu aada u difaacayay ciidamada uu madaxda u yahay ee dilkaasi geystay, isagoo dabcan kasoo muuqday shaashadaha telefishinada. Waxaana muuqata in hadda isaga iyo ciidamadiisii ay ka mid yihiin kuwa islamarkiiba laga saarayo isla gobolkaasi. Marka waxaa muuqata in Trump uu hadda u bareerayo in uu ciidamada ka yareeyo gobolkaasi, islamarkaasina buuqa iyo weliba cadaadiska saaran uu u hogaansamayo, isagoo dhinaca kalena doonaya in uu qanciyo taageerayaashiisa sida weyn uga soo horjeeda arrimaha muhaajiriinta, kuna doortay inuu arrintaas wax ka qabto, oo uu sheegayo in gobolku uu ogolaan doono, uuna ka dalbada gobolku inuu u hogaansamo inay kala shaqeeyaan qabqabashada muhaajiriinta uu ku tilmaamay dembi inay geysteen iyo in kuwa xabsiga ku jira lagu soo wareejiyo dowladda federaalka. Lama ogeyn gobolku arrintaasi yeeli doono, laakiin Trump waxaa u malaysaa arrintan inuu ku qancinayo taageerayaashiisa, islamarkaasina uu doonayo in cadaadiska haysta awgeedna uu tallaabadaasi dhimo howlgallada halkaasi ka socda ee ilaa hadda muddo 30 cisho gudahooda laba qof oo muwaadiniin Maraykana halkaasi lagu dilay. Qodobka ugu dambeeyana, arrintan waxa ay saameyn adag ku yeelatay doodii ka jirtay miisaaniyadda Maraykanka ee golaha Koongareeska Maraykanka. Ee waxaa hadlay dhowr senator oo ka tirsan aqalka senadka, gaar ahaana xisbiga Dimuqraadiga kasoo jeeda, waxaana sheegeen in aysan u codeyn karin miisaaniyadda sida ay tahay hadda ilaa wax laga bedelo miisaaniyadda iyo sharciyada la xiriira ICE iyo wasaaradda amniga gudaha. Waxay sheegeen in sida hadda ay xaaladdu tahay aysan wax bajad ah ama wax lacag ah u ogolaan karin wasaaradda amniga gudaha iyo gaar ahaana ciidamada ICE, taasi oo ay sheegeen in ilaa wax laga bedelo aysan arrintaasi iyagu wax coda siin doonin. Taasi waxaa laga yaabaa haddii isqabqabsigaas uu sii taagnaado in waqtigii kama dambaysta ahayd ee ay ahayd in la ansixiyo miisaaniyadda dowladda federaalka ah la gaaro, islamarkaasina dowladdu ay si toosa u xiranto, howlihii dowladda federaalka qayb ahaan ay xirmaan. Taasina ay tahay wax ay tahay in marka hore laga sii baarandego, islamarkaasina ay dhinacyadu kasii wada xajoodaan. Taasi waxaa u malaysaa in ay sii kordhinayso cadaadiska maamulka Trump ka saaran arrintan, islamarkaasina ay soo dedejinayso in madaxweynuhu arrintan uu soo farageliyo, xalna uu arrintan ka keeno. Marka waxaa u malaysaa dhacdadii Sabtidii ka dhacday magaalada Minneapolis in ay wax weyn ka bedeleyso hadda, saameyn adagna ay ku yeelanayso siyaasaddii socdaalka iyo howlgalladii maamulka Trump ay wadeen tan iyo markii xafiiska ay yimaadeen.